Wanaagsan daawadayaal, waa duhurnimo Sabtiya, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad ee Janawari 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar deg deg ah looga yeeray Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo sidoo kale laba heshiis oo halis ku ah Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu ku saxiixi doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee halista ah ee uu ku tegaya dalka Itoobiya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya mid ka mid a dalalka Carbeed oo saanad ciidan iyo sidoo kale hubba ku taageeraya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo sii cakirmaysa ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Akhbaaraadka kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya Daacish oo muuqaalo la yaab la soo bandhigtay kadib weerarkii ka dhacay Dhar Jaalle. Qodobada kale wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu ciidan oo aad ugu xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan halka loo yaqaano gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyadaasi SSC Khaatumo ayaa xilligan la tilmaamayaa in ay ka fulinayso deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka loo yaqaano gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya howlgallo cusub oo ka soconaya deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo meelo badan oo dhaca gobolada dalka. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladii 24-kii saaca lasoo dhaafay dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii Eebbaweyne uu qadaro. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo warbixinada muhiimka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Sidoo kale muuqaalka sheer garay si uu dad badan u gaaro. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah waxaa looga yeeray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in gelinka dambe ee maanta Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sii ambabixi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Itoobiya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in gelinka dambe ee maanta Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u ambabixi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo booqasho rasmi ah ay uga bilaaban doonto. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha uu isku mari doono dalalka Uganda iyo sidoo kale Itoobiya, balse uu ku hormari doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Safarkan ayaa waxa uu noqday mid lama filaan ku noqday shacabka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in dowladda Itoobiya laba heshiis oo muhiim ah ay ka saxiixan doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada heshiis ee la kala saxiixan doono ayaa waxaa ka mid ah heshiiskii dhinaca badda oo xilligan Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay bad siiso Itoobiya si ay shixnadaheeda dhinaca ganacsiga uga soo degsato. Sidoo kale Itoobiya heshiiska kale ee loo saxiixi doono maanta waxa uu noqonayaa heshiiska ku aadan in ciidamadeedu ay sii joogaan Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee iminka ka bilaabanaya Soomaaliya. Arrintan waxa ay la yaab la noqotay dadka Soomaaliyeed, waxayna la anfariireen xaaladan cusub iyo sidoo kale safarkan degdega ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo safar degdeg ah looga yeeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in beesha caalamku ay ku cadaadinayso xilligan in uu tago magaalada Addis Ababa, sidoo kalena Itoobiya uu u fuliyo dalabaadkeeda ku aadan waxyaabaha markaasi ay danaynayso ee ku aadan inay hesho bad iyo sidoo kale in loo saxiixo heshiiska cusub ee ciidamadeedu ay kusii joogi doonaan Soomaaliya. Arrintan waxa ay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay, waxaana dadka baraha bulshada ka faallooda dhinaca siyaasadda ay uga falcelinayaan siyaabo aan wanaagsaneyn xilligan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilo aad u fara badan uu kala kulmayo heshiiska la xiriira Itoobiya, maadaama hadallo hore uu u jeediyey ay ku qotomeen in Itoobiya saaxiibna aysan noqon karin, Soomaaliyana sanado badan oo lasoo dhaafay ay cadow ku ahayd. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Waa hagaag. Markana Maamulka Jubbaland waxaa xilligan si rasmi ah u taageeraya mid ka mid ah dowladaha shisheeye, taasi oo u ballan qaaday in hubkii ugu badnaa ay uga soo dejin doonto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan si rasmi ah waxa ay ula safatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dagaal adag kula jira dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxa ay u ballan qaaday Axmed Madoobe inay siinayso hub iyo sidoo kale saanad military si uu iskaga difaaco dowladda Federaalka Soomaaliya. Wadahadalla ayaa u bilowday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ku wajahan sidii Imaaraadku xilligan ay u hubeyn lahaayeen ciidamada maamulka Jubbaland si qayb ay uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligan uu qorsheynayo. Gobolka Gedo xaalad adag ayaa ka taagan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana la sheegayaa in xilligan dowladda Imaaraadka Carabta Axmed Madoobe uu ka heli doono hubkii ugu badnaa, taasi oo noqon doonta mid garab siisa ciidamada maamulka Jubbaland ee xilligan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo qorsheynaya in dowladda Federaalka Soomaaliya weerar ka dhan ah ciidamadeeda ay ku qaadaan meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Xiisad kacsanaana ayaa laga dareemayaa gobolka Gedo, waxaana xilligan usii dheer in Axmed Madoobe uu gacan ka heli doono dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ballan qaaday inay ku taageeri doonto hub iyo sidoo kale saanad ciidan si Axmed Madoobe ciidankiisa xilligan uu u hubeeyo. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidee u aragtaa in dowladda Imaaraadka Carabta xilligan ay ka faa'iideysato khalalaasaha iyo dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay hubeyso ciidamada maamulka Jubbaland? Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Markana kooxaha ka dagaalama buuraleyda gobolka Bari ayaa xilligan waxa ay soo bandhigeen ciidamo iyo sidoo kale hub ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay Dhar Jaalle ee gobolka Bari. Kooxahan ka dagaalama maamulka Puntland gaar ahaan gobolka Bari ayaa la sheegay in dagaalkii ka dhacay Dhar Jaalle ay ku qabsadeen ciidamo iyo sidoo kale hub, iyagoo baraha bulshada kusoo bandhigay muuqaal aad u naxdin leh, kaasi oo ka turjumaya ciidamo ka tirsan kuwa BSF ta maamulka Puntland oo gacanta ay ku dhigeen kooxahaasi. Waxaa la tilmaamayaa in hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka soconayaan dhulka buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Bari ee maamulka Puntland, arrintaasi oo xilligan ama kaa ku noqotay dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada maamulka Puntland kadib markii muuqaalo aan wanaagsanayn ay soo bandhigeen kooxaha kasoo horjeeda maamulka Puntland ee dagaalka adag kula jira. Xaalku waa sii cakirmaya, waxaana la tilmaamay in howlgallada xilligan ay sii laba jibaarmi doonaan. Kooxda kasoo horjeeda maamulka Puntland ee ka dagaalamaysa dhulka buuraleyda ah ayaa shaaca ka qaaday inay hayaan muuqaalo kale oo hor leh ayna soo bandhigi doonaan, islamarkaana ay sii xoojin doonaan dagaalka ka dhanka ah ciidanka maamulka Puntland oo ay ka wadaan dhulka buuraleyda ah ee dhaca gobolka Bari. Wararkani wixii kusoo kordhan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana haddii aanu eegno gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee dhinaca ciidanka ah ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa, inkastoo wax xiisada gobolkaasi ama wax dagaala uusan ka dhicin. Laakiin dhaqdhaqaaqyada ayaa ah kuwo laiskugu goodinayo oo labada ciidanba ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sanaag oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Gobolka Sanaag xilligan waxaa ka taagan xaalad adag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ciidanku ay ka wadaan. Ciidanka maamulka Khaatumo ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan dhaqdhaqaaqyadan inta laga xureynayo deegaanada gacantooda ka maqan ee ku jira gacanta maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina haddii aanu eegno howlgallo ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa macawisleydaba ay ka wadeen.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan waxay sheegeen in halkaasi laga xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka waday. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in xaalku mar waliba uu sii cakirmayo, islamarkaasina dhaqdhaqaaqyada ciidanku ay wadaan ay sii cuslaanayaan. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan inta ay kala wareegayaan deegaanada iyo degmooyinka cusub ee ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka furato, muuqaalka sii share garay si uu u gaaro saaxiibo badan oo adiga kula mid ah. Waad mahadsan tahay, nagu soo biir.